Sida aad sheegteen, ahmiyadda koobaad ee dalxiis marka in la helo loo baahan yahay waa amni. Dhul amni ah loo dalxiis tagaa, dhul amni ah la yimaadaa, dhul amni ah lagu naaloodaa. Hadduusan amni jirin, lama imaan karo dalxiisku. Raggii iga horreeyaa ka sheekeeyey faa'iidooyinkiisa. Waddamo dhan baa waxay ku nool yihiin oo aan resource kale lahayn, oo aan dakhli kale, il dakhli kale lahayn. Keliya lacagta ka soo xaroota dalxiiska ayaa dowladooda lagu maamulaa, mushaaraad lagu bixiyaa, caruur iskuulla looga bixiyaa, dhul lagu dhisaa. Waxaa ka mid ah dalkii uu magac dhaway saaxiibkay Caynsane, Maldives. Waa waddan yar oo jasiirada ah, aada u qurux badan, dadkiisu aada u yaryihiin, laakiin marka la yidhaahdo GDP ahaan dadka ugu fiican adduunkay ku jiraan. Marka la dhaho, maxaa la yidhaahdaa, dhaqaale ahaan, bulshooyinka ugu dhaqaalaha fiican bay ku jiraan. Marka la yidhaahdo dhanka horumarkana, wadamada ugu horumarsan bay ku jiraan. Wax kale ma aha, waxa ay ku gaareen waxa weeye waa dalxiiska, resource kalena ma leh. Waddankeennu marka wuxuu haystaa industries badan oo uu horumar ka samayn karo. Waxaa jira waddanba waxbuu ku faanaayo, wuxuu yidhaahdaa waddankaasi wuxuu rich ku yahay resourceka noocaas. Waddan macdantuu ku yahay ama minerals, waddan wuxuu rich ku yahay dalxiiska, waddan waxaa laga yaabaa in uu rich ku yahay waxyaabaha la yidhaahdo shidaalka iyo macdamaha kale, laakiin waddankeennu intuba waa kulansaday. Marka haddaynu invest garayno dalxiiska, ilaha kale ee dhaqaalaha waddankeennana aynu ka faa'iidaysanno, waxaan isleeyahay wax badan ayaa ka iman doona. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, marka la yidhaahdo dalxiis, amniga ugu muhiimsan. Dhammaantayo waxa ay mas-uuliyad naga saaran tahay dadka reer Puntland inay amnigooda ilaashadaan. Dadka reer Puntland waxay caan ku yihiin dad nabadgelyadooda ilaashada, amnigooda ilaashada. 90% amniga Puntland ay ku naalnoonayso waxaan u celinaynaa, waxaan tan koobaad oo tiirka koobaad siinaynaa bulshada reer Puntland, sababtoo ah bulshada reer Puntland haddaysan amniga ayaga ka shaqeeyeen, dowladdu kama shaqayn karo. Amniga roolkiisa ugu weyn waxaa iska leh reer Puntland, ayagaana ugu mudan in looga mahadnaqo, ayagaana qaybta ugu badan ka qaatay. Tiirka labaad ee amniga waa ciidamada iyo laamaha amniga oo mar kasta u taagan sugidda amniga. Marka sidaa darteed waxaan isleeyahay annagu dhankeenna waa ka soo baxaynaa. Wasaaradda waxaa la rabaa dalxiiska iyo warfaafinta iyo hiddaha iyo dhaqanka inay ayaduna ka shaqayso siday u promote garayn lahayd dalkan in la imaan karo, loo soo dalxiisi karo, laysku aamini karo. Halkaasna dowladda waxaa oga maqan dakhli badan. Waxaan jeclaan lahaa maanta inay wasaaradda maaliyadda ay joogto. Barnaamijkan dakhli abuur buu u yahay dalka. Marka ha laysku xiro barnaamijka, investment badan ha la geliyo dalxiiska dalka, waa muhiim. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda, Senator Timacadde, iyo agaasimaha guud iyo howlwadeennada wasaaraddan sida wanaagsan ay barnaamijkan usoo qabteen, noogu soo abaabuleen.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kuula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.